Xaaladda maaliyadeed waxay ka tilmaamaysaa, tilmaan cad ka bixinaysa dalkaasi sida uu yahay, inuu quus yahay iyo in wax loo qorshayn karo. Dee nambaradii iyo aqoontii iyo statistikadii waxaa soo bandhigay dhallinyaradii firfircoonayd ee laygu yidhi Jabaan iyo meelo fogfog bayba wax ka soo barteen. Dalkana wuxuu soo maray iyadoo uu nin yidhaahdo war boos baan soo arkooday, bal ha laygeeyo intuu geela ka yimaado. Dee muddaynu fadhinay, maanta maalin dhegaysi bay ahayd oo aynu run ahaantii ka boganaynay bal maaliyadda dalku halka ay marayso. Marka qofku inuu nool yahay in kale marka la eegayo, waa tan halkan beriga hore halkaasaa la qaban jiray, ma aqaan hadda mala AI baa lagu eegaa, the pulse bay yidhaahdaan, marka in bal wadnihiisii shaqaynaya. Xaaladda maaliyadeed waxay ka tilmaamaysaa, tilmaan cad ka bixinaysa dalkaasi sida uu yahay, inuu quus yahay iyo in wax loo qorshayn karo. Dee nambaradii iyo aqoontii iyo statistikadii waxaa soo bandhigay dhallinyaradii firfircoonayd ee laygu yidhi Jabaan iyo meelo fogfog bayba wax ka soo barteen. Dalkana wuxuu soo maray iyadoo uu nin yidhaahdo war boos baan soo arkooday, bal ha laygeeyo intuu geela ka yimaado. Laakiin hadda ilaa iyo Jabaan baaba ay kugu qaadanaysaa malaa meelaha qaar haddii aad rabto inaad tagto, jaamacadaha dalka ka baxdo, takhasusaad qaadato. Waxay ka turjumaysaa wax soo saarkaasi tayada iyo aqoonta howlwadeennada. Anigu markaa deyn cafintan iyo waxyaabahan siyaasado kalean ka shaqayn jiray dhowr iyo toban sano ka hor, Saleebaan iyo baa dadkii ka sii jooga Hodan iyo oo xilligaa ka warrami jiray deyn cafin baynu hiigsanaynaa, SMP 1 iyo markii la bilaabayay. Maantana halkii waynu dhaafnay. Marka dhowr tilmaamood oo idiin sheegaya dalka xaaladdiisu inay wacan tahay baan rabaa inaan idinla wadaago. Weliba anigu kuma sheegani dadka afka Faranjiga lagu yidhaahdo a cheerful optimist, dad inay iska mashxaradaan u diyaara baa jira mar walba. Anigu qolyaha kama tirsani oo badi inta dhiman in laga hadlaan jeclahay ee shaqada u baahan, laakiin maanta bal aynu isla meel dhigno waxa inoo qabsoomay, waxay inaga dhimanna aynu qorshe u yeelanno. Adduun weynaha marka loo safro, ee madaxweynaha dhowr shirar aan isu raacnay oo kale, markiiba waxaa beriga hore dhici jirtay in bahda amniga lagugu yeedho oo la yidhaahdo war waa meeshii beledu ay dhex daaqaysay ee maqaadiiruhu ay ku dhammaayeen, indho amni keliya aynu ku eegno. Haatan laakiin waxaa lagu odhanayaa markaad madaxda dalalka adduunka is aragtaan, carab iyo cajabba, war bal Chamber of Commerce-kayganay sarka, qolooyinkayga wax maalgeliyanay sarka, oo indho maalgashi ayaababa suurtagala in lagugu eego. Waa wax aan hore u dhici jirin. Waxaa kaloo jirta haddaad ninka Abshiro la yidhaahdo waraysataan ee guddiga shaqaalaha rayidka ah oo khabiira, dhowr iyo toban qof baa shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed lagu bilaabay 2006dii magaalada Baydhaba. Maantana 100,000 oo qof oo shaqaale ah oo ciidan iyo rayidba leh ayaa magaca dowladda Soomaaliyeed wax ku qaata. Jeebabka looguma guro, jawaano laguma soo qaadee, electronically ayay u dhacdaa, oo nin Anas la yidhaahdo oo aan mashiin ka dhicin baa isna meesha jooga, oo sharciga iyo howlaha si ugu adag yahay ku sheegan, shahaadooyinka adduun weynaha looga baahan yahay bahdiisana ka soo bogtay. Waa 100,000 oo qof. 30 milyan bay budgetkeennu ahaan jirtay, maanta bilyan baa laga hadlayaa, inkastoo qayb lixaad leh aynu ka helno saaxiibadeenna. Iyana de waa number cad oo aan indhaha la iska maarata saabi karin. 6,000 oo dhallinyaro ah iyo waayeelba isugu jira ayaa macallinnimo loo qaatay, oo qaranka Soomaaliyeed baa wuxuu bixinayaa kharashaadkii macallinka. Qolyihii xilligii kacaanka waxay ku leeyihiin anigu xoolihii dalka iyo dadkan wax ku soo barto, marka hadda dee qolyihii baanu ku barnay, annaguna dadkii xoolihii dalka ayaa wax lagu barayaa, dayn iyo deeqba, inkastoo hadda deynta ay naga xidhan tahay weli, laakiin de wixii hore wax lagu bartay haddee shantaa bilyan bay ku jiraan wax badan. Shantaa bilyan ee laynaga daayey bay raggii hore inoogu faanaan, laakiin nimankan hadda waxaa lagu haystaa deyna la qaadan maayo bay la yidhaahdeen, lacagna la bixin maayo.
Waxaan oo rabaa taa iyana inaan ku daro 1800 oo caafimaadka ka shaqaysa, weliba dhanka haweenka iyo dhallaanka daryeelaysa, baa dowladdu ay tababartaa, kharashna siisaa. Malaayiin xoola ah baa la daweeyaa. Xoolo aan daweysnayn adduun weynuhu iibsan maayo. Wasaaradaha haddaad eegto, beeraha ee wasiir Marey uu inagala joogo, wasaaraddii batroolka, shaqooyinka ka socdaa 10 sano, 5 sano, 20 sano ka hor kama ay socon jirin. Batroolka inaynu dooxnaynu rabnaa, la soo baxno, dalagiina kordhinno. Dowlad wanaag ba aasaas u ah. Meel aan hanaan iyo haykal iyo hawl dowladeed lahayn, cidina maalgashan mayso, cidina soo hungurin mayso. Marka aynu qirno meel wanaagsan inaynu marayno, laakiin waxaasoo dhan waxa u aasaasa waxa kulmay dadka Soomaalida oo u dhashay gobannimo iyo firfircooni iyo waxaan afka Faranjiga lagu yidhaahdo adkaysi. De magaca saaxiibka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaba qaatayo, waa in magac kale hadda la raadiye. Dadka Soomaaliyeed waa dad adkaysiga u dhashay oo wax soo saara, oo qof walba ajnabiga adduunka maraa uu arkayo qof Soomaaliya wax soo saaraya. Dadkii Soomaaliyeeda u dhashay yididiilada iyo dowladdoodii oo aayar aayar u soo noolaatay baa kulmay. Markaad maanta diyaarad istiraahdo soo raaco, magaalada Xamar ku soo deg, waxaad is odhanaysaa wartani male waaba Nairobi mise waa South Africa, dabaqyada dhaadheere ka taagan markaad aragto. Taasina wax la qarin kara maaha. Aasaas waxa u ah muwaadinka Soomaaliyeed oo dadaalaya. Ragga iyo hablaha hadda wax idinku soo bandhigaya halkan waxay wax ku barteen iyadoo hoobiyaha iyo suuga afarta daamood ee Muqdisho marba dhinac laga soo tuurayo ama goobaha kale dalka ayay inta wax ku barteen, maanta dalkoodii u adeegayeen. Bal iyagoo meel gebigeeduba wada nabada ku baran lahaana ka waran, adduunkayba u adeegi lahay. Intaas markaynu indicatorska, social indicatorska isticmaalno, waxaynu qoraynaa sida wasiirkuba uu inoo sheegay, hayaankeennii weli wax badan baa dhiman. The room for improvement is about 99% in the case of Somalia. 100% buu qof walba meeshiisa kordhin karaa, kobcin karaa waxqabadkiisa. Kalluunka, beeraha iyo xoolaha iyo adeegyadaba waa la kordhin karaa, laakiin kharash baa loo baahan yahay. Annagu hadda waxaanu ka nimi meel la yidhaahdo Spain baa adduun weynuhu ku shiray. Waxaa laga shiraya wax la yidhaahdo financing for development. War adduunkii haddaan idinka soo warramo, bahashii deeqda la odhan jiray gabaabsi bay gashay. Waxaa loo guuray adduun loo magac bixiyey a transactional world. Wax iga iibi aan wax kaa iibsanaya, wax iga iibi aan wax kaa iibsanaya. Xilligii la odhan jiray war Soomaalidii macluul iyo waxba haysa, inana ka baxnay, adduunkiina ka bax horta. NTB dena, National Transformation Plankeedu, waxay ku urursan tahay qaybaha kala duwan ee kobaca dhaqaalaha. About 28 billion US dollars baa laynaga rabaa. Imisaynu inagoo la soo baxaynaa? Dad kalena maxay waxay noo siinayaan? Ma deyn baynu qaadanaynaa oo dabarkii horeynu gelaynaa, mise innagaa teena la soo baxaynaa? Waa su'aalo u yaalla muwaadiniinta Soomaaliyeed oo la rabo inay siyaasiyiintooda ku doortaan hadafka iyo aragtida ay ka leeyihiin horumarinta dalka. Muwaadinka Soomaaliyeed bay u taallaaye, uma taallo ka Sacuudiga ah ama ka Australiyaanka. Waayo marka la dooranayo madaxda waxa la yidhahda what sort of development policy ama economic policy ayaad wadaan. Annagu haddii ay noqoto qorshaha horumarinta qarankana, isagoo 400 oo page oo sawir iyo sadarba leh baanu miiska soo saarnay xukuumadda Dan Qaran haddaanu nahay. Waa qorshihii qaranka ee u horreeyey ee sanad iyo siyaado ay Soomaali u fadhiday oo doorka ajaaniibtuna uu ku yaraa. It is very well documented.
Laakiin de muwaadiniinta laga raba inay cashuurta bixiyaan. Ma muwaadinna ma noqon kartid, nin qablena ma noqon kartid, ajaaniibna wax kama sugi kartid. Dowlad wanaag iyo cadaalad ba aasaas u ah kobca dhaqaalaha iyo in aynu khayraadkeenna intaynu la soo baxno adduunka ka iibinno. In badan ba halkan la fadhiyey. Waxaan rabaa niman aan inta badan la bogaadin iyo hablo, waa bahda maxaa la yidhaahdaa, finance-ke, maaliyadde, inaynu maanta u hambalyayno. Kolleyba berri baynu odhanaynaa waxay bixin waayeen, maxay ahayd, running costkii iyo kharashaad baynu ka laanahay. Maantuun baynu u hibeynaynaa, berrina halkeennii baynu kasii wari doonaa. Waa meel aan qabow badan lahayn meeshaas. Ninkii soo aadaa marka waa inuu isaga adkaysto duruufaha oo uu hore uun eego, aanu gadaal eegin. Intaa waxaan rabaa inaan bogaadiyo weliba dhallinyarada rag iyo dumarba leh ee aan madashan inala fadhiyin ee dhowrka boqol gaadhaya ee dalkoo dhan ka shaqeeya. Waxaan rabnaa iyana inaan bogaadinno run ahaantii muwaadiniinta Soomaaliyeed oo shilinkii cashuurtaha inay bixiyaan. Soomaaligu wuxuu rabaa Kenya markuu aado inuu cashuurta bixiyo, South Africa markuu joogana cashuurta bixiyo, dalka markuu soo galana uu yidhaahdo war wax cashuur la yidhaha ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee ku dhiiraday inuu cashuurtiisa la baxo, oo ay weliba ugu horreeyaan ganacsatada Soomaaliyeed oo aanu ognahay inay duruuf adag ku shaqeeyaan. Waxaa la yidhi hal laba, maxaa la yidhi, laba bidixoole uu leeyahay meelna uma badqabtay meel oran jira.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.